Waa mahadsanta. Wax yar baan rabaa inaan arrinta aad sheegtay, khawaarijta aad tiri, fakar ballaaran oo macnaha waa ideolojiyad aad tiri. Waxay qabaan qofka mataqaanaa kabiirada la yimaada inuu kaafir yahay. Waxaad tusaale soo qaadatay madhabka ibaadiyada oo ka jira meelaha Cumaan oo kale. Nimankaas koley anugu waxbaan ka akhriyay kutubtooda. Ibaadiyadoo kale kaafir binicmatillahi bay leeyihiin. Kaafir gaal caadiya ma ahan, ee nimcada Ilaahay buu ku gaaloobay bay leeyihiin. Marka ayagu ma qaba in dhiiggiisa la banaysta, ma qaba. Laakiin nimankan hadda aan arkayno oo Daacishka iyo kuwa la midka ahi, waxaan ayaga ahayn, ayaga waxay u arkaan inay gaala yihiin. Macnaha dhiigooda iyo maalkoodaba inay banaystaan ayay rabaan. Marka arrinta noocaan oo kale, maadaama uu yahay fikir xag jir ah oo dalka iyo dadkaba dhibaato ku ah, fikirkan ma leeyahay juduur ama jirid uu kasoo farcama, ma iska leeyahay? Marka waxa la dhalayayo boogta dusha lagama dhayo, inta la jeexo.
Gudaha loo dhacaa oo la dhayaa.
Gudaha loo dhaca oo la dhayaa. Marka ma jirta arrintan yani juduur uu leeyahay oo quudisa ama xidido quudiya fikirka noocaana, ma jiraan oo bulshadan hadda Soomaaliya markaynu ka hadlayno?
Wuu leeyahay, haa, ma inkirayno taas. Waayo xididadaas waxaa kow ka ah oo quudiya waa jaahilnimada, way quudisaa. Aqoon darradu iyo jaahilnimada wadata macnaha way quudisaa. Xaaladda amni dalka uu ku sugan yahay oo aan awoodnayn way quudisaa. Intaa ka sokow waxaa quudiya xagjirnimo u dhalad ah. Fiiri, kuwaas hubbay qaateen, bannaan bay galeen. Kuwo gudayowga ku jiraa jira magaalada jooga oo afkaartaas faafiya, waxaasna aaminsan, kuwaasna way quudiyaan. Marka maxaan u arkaa, waataan ku leeyahay, haddaan si aan ula dirno argixisada oo aan dhibaatadeedana u yarayno, waa in aan la nimaanaa dagaal isu dheeli tiran, dhinacyo fara badan leh, dhinac dhaqaale leh, dhinac amni leh, dhinac fikir leh, dhinac horumarineed leh. Waa inaan la nimaanaa, markaasaan ka guulaysan karnaa argixisada.
Okay. Ma oran karnaa asbaabaha waxaa ka mid a dadka qaybo ka mid ah inay mararka qaar laga yaabo inay dulmi tirsanayaan ama dhibaatooyin tirsanayaan, taasoo ku xambaari karta inay soo waaridaan ama dool ay ku keenaan afkaar kale? Ma dhici kartaa taas?
Si kastoo xataa u dhici kardho, dow iyo sharci midna uma leh. Wax kastoo aad tabanayso waxaa jira duruq ixtikaam qaanuuni waxa la yidhaahdo, oo ah inaad xukunkaaga si silmi ah oo nabad ah aad ku cabiri kardho. Dasaatiirta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurada dowlad goboleedada, kuwa kale anigu waxaan ka sheegaa horta waa been. Waxaan muddo ka shaqaynayay oo aan ahaa nin siyaasadeed oo ku dhex jira dowladda Puntland. Xoriyad tacbiir baa jira, qofka ra'yigiisa cidna ma caburin kardho. Waa sababta aan kuu leeyahay, yacni qofna ra'yigiisa laguma caburin, qofka ra'yigu waa cabiri karaa. Maalinta aan colka nahay waa goorma? Maalinta hub qaato uu ugaal igu sheega aniga, maalintaas waa colownay, waa kala tagnay. Laakiin maxaa jira, bulshada sida jirku xanuunku ugu dhaco ayaa bulshadana xanuunada looga ilaaliyaa. Waa inay jidhaa faafreeb inuu jiro weeye, wax la faafreebo afkaarta dunidan rogtay. Dowladda dhan wuxuu leeyihiin Carabta idaarata musanafaad adabiya wax la yidhahdo, waa la baaraa, waa la fiiriyaa, waa la lafa guraa, wixii xun waa laga saara, wixii fiican baa bulshada loo bandhigaa. Dowladdu waa inay saa ka shaqaysaa naftigeedu, waa in ay arrimahaasi ku foogan tahay, ra'yiga ilaalisaa. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxa weeye la xoojiyaa, culimmada dhan la isku keenaa, had iyo goor dadka u bayaamiyaan wuxuu xaqa yahay. Waayo nuqsaan ama gaabis ka yimaada xagga culimmada ayaa mararka qaarkood waxay keeni kadhaa inay dhashaan afkaarta noocan oo kale ah.